Maantoo Talaado ah, bisha Febraayo 10-keeda sanadka 2026, waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ilaalinta ku-xadgudubka jinsiga. Wafdigaas waxaa qayb ka ahay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, George Conway, oo u qaabilsan dhinaca iskudubaridka arrimaha gargaarka. Ujeeddada kulankooda waxay ahayd inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada, kala sheekaystaan horumarada deegaanka laga sameeyey iyo baahiyaha ka jiro dhinaca ha noqoto humanitarianka ama ha noqoto dhinaca ilaalinta xuquuqda dadka dhinaca jinsiga oo xadgudubada sidii loogu hortegi lahay, maadaama xilliyada baahiyaha jiraan waxyaalahaas ay badan karaan. Wafdiga Master Christian Sanders waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka samaysay inay u samaysay shuruuc lagu ilaalinayo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sharciga ilaalinaya gudniinka fircooniga ah. Waxay kaloo aad ugu ammaaneen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay samaysay shuruucdii lagu ilaalinaya gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya, oo ay run ahaantii Koonfur Galbeed mar walba u ahayd hormuud. Dood dheer kadib, warbixino badan oo la kala qaatay, waxay noo ballan qaadeen inay garab istaagayaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay waddo dhinac walba, gaar ahaan dadaalada lagu badbaadinayo nolosha bulshada, lagu ilaalinayo sharafta bulshada qaybaheeda kala duwan, ha noqoto haweenka iyo qaybaha jilicsan. Kulankaasna madaxweynahana wuxuu uga mahad celiyey wafdiga Christian Sanders iyo wafdiga la socday booqashadooda, wuxuuna u ballan qaaday in wada shaqayn buuxda iyo garab istaag ay u samayn doonaan mashaariicda iyo shaqooyin kala duwan ee hay-adaha UN-ka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.